Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo muddo 10 sano ka badan ay dadka shacabka ku dhibaateyn jireen, waxaana goobihii ugu dambeeyey kooxda nabadiidka lagu jebiyey iyadoo loogu tegay godadkii ay ku dhuumalaysanayeen ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macaawisleyda deegaanka Ceelbaraf iyo deegaanada kale ayaa howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Mahaday oo 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan deegaanka Oobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhulka ay howlgalladu ka dhaceen waa dhulka howdka ee u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen si ay uga dhuuntaan diyaaradaha iyo sidoo kale weerarada aan kala joogsiga lahayn ee macaawisleyda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku xidhiirto ayaa lagu arkay godad aad u dhaadheer oo dusha ay ka saareen cooshado iyo sidoo kale geedo la soo jaray, qaarkoodna hoos u sii daloola. Xasan Hiiraale waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka oo hubka qaatay, isagoo sheegay inay daba joogaan kooxdii ay kala wareegeen beerta Cabdirasaaq oo 15 kilomitir u jirta Oobaale una dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka huwanta ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa halka howlgalladu ay ka dhaceen ku qabsaday hub iyo sidoo kale agabyo kale oo maleeshiyadu ka carartay, kuwaasoo warbaahinta ay u soo bandhigeen. Marka la soo koobo deegaanada lagala wareegay kooxda nabadiidka Al-Shabaab waa Oobaale, Uruwaay, Iji, Nasuur, Diinlow, Duduble iyo sidoo kale Diinlaawo oo ah goobihii kooxda nabadiidku ay weerarada ka abaabuli jireen ay ku qaadaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.